Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan oo ku saabsan saameynta dhaqaale iyo midda ganacsi ee ay abuuri karayso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020 waxay shaaca ka qaaday inay xiriirka u jirtay dalka ay dariska yihiin Kenya, kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku samaysay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Eedaas ayaa Kenya beenisay. Tan iyo markii uu soo baxay mugdiga xiriirka siyaasadeed ee labada dal, waxaa arrintaasi walaac ay ku abuurtay ganacsato badan oo labada dal kasoo kala jeeda, kuwaasoo howlo ganacsi ku leh gudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxaa ku dhaqan ganacsato badan oo Soomaaliya, kuwaasoo indhaha ku haya xiriirka sii xumaanaya ee labada dal. Haddaba arrintani sida ay u saameysay walaaca ay ka qabaan xiriirka oo sii xumaada in ganacsiga labada dal uu saameyn ku yeesho ayaan kala sheekaystay iskuduwaha guud ee guddiga ganacsatada Islii ee Nairobi, Cumar Axmed Nuux.
Laba xiriirka xumaada ee labada wadan oo saameynta uu ku keenay ganacsiga guud ee Soomaalida ama Kenya ama Islii kuma saabsana ama iskuma xiro Soomaaliya keliya kama yimaadaan ganacsigu, wadamo kale ayuu ganacsiga laga keenaa ama laga sameeyaa. Marka saameyntaas xaggaas saameyn weyn ganacsiga guud 80% dibadaha wadamada kale ee Soomaaliya ahayn ayaa laga ganacsigu ka yimaadaa. Wadamadaasna weli dadku way aadan way kasoo ganacsadaan. Ganacsigaas waxaa celiya uun oo hadda xanibay uun corona uun wuxuu culayska u keenay mooyaane, cudurkan coronaviruskan hadda adduunka ka jira wixii uu keenay, culayska uu keenay unbaa kaas ganacsigaas laga dareemaya maahane. Sida kale wadamadii badeecadii waa laga keenaa, dadkuna way aadaan, way kasoo adeegtaan ganacsigaas. Marka dhinac qayb kamid ah ayuu hadda xiriirkan labada wadan saameeyey, oo kaas waa isu socodkii shacabka ee labada wadan, ganacsi ah iyo siyaabaha kale ee bulshada, dhaqdhaqaaqa bulshada ama labada wadan, xornimadii bulshanimo ee labada wadan loo kala aadi jiray, ee dadku xaggan aadi xagga aadi jireen ama ay ka imaan jireen, ama intan caafimaad iyo waxyaalo kale oo amuurahooda ku saabsan ay u imaan jireen ayaa adkaanaya. Marka taas culayskaasi waa la dareemi doonaa, haddana waa la dareemay. Laakiin ganacsiga intiisa kale Soomaaliya kuma saabsana oo Soomaaliya kama yimaado oo beyskii Soomaaliya maaha, waa wadamada kale. Laakiin maadaama dadkan 90% ama 100% ay Soomaali yihiin, la xiriirka laba wadan way jecel yihiin ama way fiican tahay inuu labada xiriirkooda u fiicnaado ayay dadku jecel yihiin. Markaas ayuu xornimada ganacsigu ay soconaysaa, uu qofku meeshuu raba aadaya, uu ganacsigiisa ka kansanaya. Laakiin markii wadankii aad adigu ta ahayd ama wadankaagii ama wadankaagii labaad markii lagaa joojiyo oo lahoma aadi kartid ama diyaaradihii lakala joojiyo, marka ganacsigu saameyn dhinacyaal badan bay ku keenaysaa.
Waxa uu Cumar sidoo kale ka jawaabayaa mar haddii baqdin ay jirto waxay arrintani ku keeni karayso ganacsiga iyo dhaqaalaha labada dhinacba.
Dhaqdhaqaaqa labada dhinac ama dhaqaalaha labada wadanba uu saameyn weynba ayuu ku keeni doonaa, maxaa yeelay labada wadanba way ka faa'iidaan ganacsigan, oo wadankan Kenya wuu ka faa'iidaa oo faa'iido aad iyo aad u badan ayuu ka helaa, wadanka Soomaaliya wuu ka faa'iidaa, oo maxaa yeelay dadkii ayaa xaggana ganacsi ka sameynaya, xaggana ka sameynaya, xaggana ku noolaan, xaggana ku nool. Marka labada wadanba uu saameynaya, haba kala badnaadaan. Oo waxaad moodaa hadda haddii xagga dakhliga la fiiriyo, Kenya dakhliga kasoo geli jiray aad iyo aad uga badnaa kan Soomaaliya kasoo geli jiray. Laakiin labada dhinacba wuxuu saameynayaa dad xeebad Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo labada dhinacba ayuu saameynayaa ganacsigan la joojiyey ama xayiraadan ama khilaafkan labada wadan u dhexeeya. Saameyntiisu waxay ku dhacaysaa laba dad oo Soomaali oo xaggana Soomaali baa ka ganacsata, xaggana Soomaali baa ka ganacsata. Wixii khasaare iyo faa'iidaba wadamadooda kasokow shacabka ayuu u tegayaa, oo shacabkii ka shaqaysanaya ayuu meeshiisa ugu tegayaa wixii khasaare ah. Dowladduna kadib labada dowladoodna manfaacad badan bay ka kala heli jireen, inkastoo qaadka markii la fiiriyo dakhilka kasoo gala qaadka Soomaaliya loo dhoofin jiray waa aad u badnaa. Meeshaas Kenya waxaa kasoo gaaraysaa khasaaro badan. Dhinacan kalena socodka labada shacab ee dadka Soomaalida ee halkan imaanaya ee wadanka ka imaanaya, wadankii dhaqaale gelinayaan, halkana dhaqaale gelinayaan, dhinacaasna way ku noolaanayaan, xaggana way ku noolaanayaan, labada dhinacba. Marka.
Taasna dhaqaalaha labada wadanba saas buu uu ku weyn doonaa, labada wadanba ay ku weyn doonaan, mid kasta meeshiisa uu ku weyn doonaa.
Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda wuxuu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid gabadhaclaynayey, marba marka ka dambaysana uu marna xumaanayey, marna caadi uu ku soo laabanayey. Haddaba asalka muranka labada dhinac muxuu salka ku hayaa? Siyaasad ahaanse ma tahay mid labada dhinac isku soo dhowaan karayaan? Arrintani waxaa faahfaahinaya Aadan Makiina oo ah qoraa ku dhaqan waddanka Kenya.
Muranka badda, cudurka caalamka ku baahay ee COVID-19, isjiidjiidka Jubbaland iyo mamnuucidda qaadka Kenya, iyo ugu dambeyn martiqaadka Kenya martiqaaday Muuse Biixi bartamihii bishii Disembar weeye arrimaha hakinaya ganacsiga labada dal. Imaanshihii Muuse Biixi uu ku tegay Kenya ayaa ugu dambeyn sababay in Soomaaliya ay u yeedho diblomaasiyiinteeda Nairobi u fadhiyey, islamarkaana kuwii Kenya u joogay Soomaaliya la amro inay dalka isaga baxaan. Hase yeeshee Kenya ma aysan muujin tallaabo la mid ah tan Soomaaliya.
Haddaba maxaa la gudboon ganacsatada Soomaaliyeed inay sameeyaan? Waa kan mar kale isku-duwaha guud ee guddiga ganacsatada Islii magaalada Nairobi, Cumar Axmed Nuux.
Waxaa la gudboon un inay sidii labada wadan ay u heshiin lahaayeen, xiriirka loo soo celin lahaa inay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay ummad Soomaaliyeed uma labada dhinac ka shaqeysta, oo xiriirka labada wadan waxaa isku xiriya shacab Soomaaliyeed oo labada dowladoodba ay ogsoon yihiin, oo labada dowladoodba u dhexeeya, oo iyagu labada wadan isku xiriyey oo qasbay in labada wadan saa wada shaqeystaan, oo heshii keenay ganacsigan dad baa abuuray, dadkii abuuray. Marka waxaa la gudboon inay dowladaha kala dhex galaan oo ay iyaga laftooda ka geystaan, oo ay forum la sameeyo, forumkii labada wadan lagula hadashin lahaa. Taas baa la gudboon ganacsiga ama ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee labada wadan ka kala ganacsada, sidii xiriirka labada wadan usoo celin lahayn inay ka shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Taas baana la gudboon. Qasab ma aha in guddi khaas ah oo ama guddi ganacsiga Islii ama guddi kale ay dad lasku dhex isku dhex jir ahoo shacab Soomaaliyeed baa ka shaqeyn kara oo shakhsiyaal.
Dhinaca kale, Aadan Makiina oo wax ka qora arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa ka hadlaya waxa labada dal ay tahay in ay sameeyaan si dhibaatooyinka looga gudbo, isagoo sidoo kale ka hadlaya arrimahan saameynta ay ku yeelan karayso ganacsiga dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Inkastoo labada dhinac heegan galaan, xilligan waa ay ka duwan tahay waayadii hore, waayo labada dalba boogaha ku yaal ee aan sahlanayn ayaa la dhayayaa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu qeexay in Soomaalida Kenya ku nool aanan waxba la yeelaynin, xuquuqdoodana la eegaya. Ganacsatada Soomaalida ee labada dal ku kala baahsan waa lagama maarmaan, waayo jiritaankooda wuxuu lafdhabar u yahay labadan dal ee ismaandhaafsan. Sidaas awgeed waxaa la gudboon inay ganacsigooda si hagar la'aan ah u sii wadaan. Dowladaha dhexdhexaadka ah ee daneeya labadan dal waa in ay ku dadaalaan siday nabad waarta u hirgelin lahaayeen.
Soomaaliya waxaa jooga muwaadiniin fara badan oo Kenyaana, kuwaas oo ka shaqaysta. Inkastoo xiriirka xumaada ee labada dal uu hadda uun uu ku egyahay dhinaca siyaasadda, ayaa haddana Soomaaliya waxa ay ku soo rogtay muwaadiniinta Kenyaanka ee imaanaya gudaha waddanka Soomaaliya in ay soo weydiistaan dalkugal inta ay joogaan waddankooda, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Inkastoo dowladda Soomaaliya markii dambe ay safaaradda irdaha isugu dhufatay, sheegtayna in xiriirkii diblomaasiyadeed ay kala laabatay dalka Kenya, taasoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay u arkayaan in haddii arrintani ay sii jirto oo sii socoto ay dhibaato kale abuuri karayso, ayna saameyn toosa ku yeelan karayso ganacsiga labada dal. Barnaamijka Bandhiga VOA oon toddobaadkan kusoo qaadanay xiriirka xumaaday Soomaaliya iyo Kenya iyo saameynta uu ku yeelan karayo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha labada dal, gaar ahaan ganacsatada, ayaan intaas kusoo gabagabaynaya.